Danjiraha waddanka Qatar u fadhiya Afghanistan ayaa sheegay in kooxo dhanka farsamada ahi ay awood u yeesheen dib u furista gegida dayuuradaha ee magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, si ay halkaasi u gaadhi karaan dayaarado sida gargaar dhanka bini'aadamnimada ah oo loogu talagalay dadka rayidka waddankaasi. Safiirka waddanka Qatar u fadhiya Kaabul wuxuu sheegay in ranweyga amaba dhabaha dayuuraduhu ka ordaan ee garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul la dayactiray, iyadoo lala kaashanayo mas-uuliyiinta Afghanistan. Ugu yaraan 17 qof ayaa naftooda ku waayey rasaasta baaldeg ahayd oo ka dhacday Kaabul, iyadoo sidaasna ay xaqiijiyeen wakaaladaha wararka iyo eelawareedyo laga helay cisbitaallada. Afhayeenka kooxda Daalibaan ayaa dhaleeceeyey rasaasta hawada lagu ganayey. Fariin qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in laga fogaado rasaasta hawada lagu ganayo, taa beddelkeedana Ilaahay loo mahadnaqo. Wuxuu sheegay in rasaastu ay dhibaato u keeni karto dadka rayidka ah marka ay u ridaan si aan loo baahnayn. Kongareeska waddanka Maraykanka ayaa la filayaa inuu maalgeliyo howlaha bini'aadamnimo ee Qaramada Midoobay ee Afghanistan, laakiin warbaahinta galbeedka ayaa ku warramaysa inaanay u badnayn in si toos ah ay u maalgelin doonto dowladda Maraykanku midda cusub ee ay Daalibaan hogaaminayso. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u safraya magaalada Geneva si uu isugu yeedho shir heer sare ah oo ku saabsan gargaarka Afghanistan 13-ka bishan Sebtembar. Daalibaan ayaan weli soo dhisin dowlad, laakiin wararka la helayo ayaa sheegaya inay ku dhawaaqi doonaan dhowaan. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya Daalibaan iyo dagaalyahanada iska caabinta dooxada Banjar ee waqooyiga magaalada Kabul ayaa sare u sii qaaday cabsida laga qabo in dad badan oo rayid ahi ay barakacaan. Mustaqbalka dooxadani ayaa weli ah mid cakiran, waxaana socda dagaal culus oo u dhexeeya Daalibaan iyo kooxda difaacanaysa dooxadan. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilawareedyo ka tirsan kooxda Daalibaan ayaa sheegay inay qabsadeen aagga, laakiin way beeniyeen arrinkaasi. Waxaanu afhayeen u hadlay BBC da laanta dibadaha la hadasha uu sheegay in fallaagadu ay dib u riixeen Daalibaan. Dadka hogaaminaya kacdoonka lagaga soo horjeedo Daalibaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan Amrullah Saalix oo dhowaan ku biiray kooxaha NRF ee ka soo horjeeda Daalibaan. Dooxadani ayaa ka mid a gobollada ugu yar ee ku yaala Afghanistan, waana gobolka keliya ee aanay weli gacanta ku dhigin Daalibaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.